Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Camru bnuljamuux wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii magaalada Madiina islaamka ka hor iyo markii uu islaamku yimid kadib, wuxuuna sayid u ahaa qabiilka la yidhaahdo Ashraafi Bani Salma. Qabiilkan ayaa xilligii jaahiliga waxaa caado u ahayd in qof walba oo iyaga ka mid ah uu samaysto sanam u gaar ah si uu u barakaysto markii uu subixii kallahayo iyo markii uu galabkii soo carraabayo. Waxayna u gowrici jireen xilliyada ciidahooda, waxayna barin jireen markii ay abaar ama dhibaato soo wajahdo. Camru bnuljamuux sanamkiisa waxaa lagu magacaabi jiray Manaaf, wuxuuna ka samaystay noocyada ugu qaalisan ee alwaaxyada, wuxuuna dadaal aad u fara badan ku bixin jiray ilaalintiisa iyo dhowriddiisa iyo sharrixiddiisa. Camru bnuljamuux markii uu soo baxay iftiinkii iyo ilayskii islaamka, cimrigiisu wuxuu ahaa mid ka weyn 60 sano. Xilligaasoo guryihii Madiina uu guri guri u islaaminayay saxaabigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray ee ahaa Muscab ibnu Cumayr. Waxaa Muscab gacantiisa ku islaamay saddexda wiil ee uu dhalay Camru bnuljamuux oo kala ahaa Mucawad iyo Mucaad iyo Khallaad iyo weliba Mucaad ibnu Jabal oo ay wiilashaas saaxiibbo ahaayeen. Waxaana saddexdiisa wiil la islaamtay hooyadooda Hinda, isagoo weli Camru bnuljamuux uusan waxba ka ogaanin iimaankooda. Markii uu islaamay wiilkiisa Mucaad kadib, waxay isaga iyo Mucaad ibnu Jabal isku waafaqeen in ay xujada ku oogaan oo ay islaamka u bandhigaan Mucaad aabbihiisa oo ah Camru bnuljamuux, oo ay dareensiiyaan in waxaan uu caabudayo ay yihiin alwaax iyo dhagax aanan waxbana u tari karin, waxbana ka dhimi karin. Xeeladda iyo kaartada ay u degeen ayaa waxay ahayd in labadan wiil ee dhallinyarada ah, waa Mucaad ibnu Camr bnuljamuux iyo Mucaad ibnu Jabale, ay habeenbarkii xilli mugdi ah ay soo qaadaan sanamkiisa Manaaf, oo kadibna ay ku tuuraan ceel qashinqub ah oo ay dadku qashinka isaga shubi jireen. Markii uu soo waabariistay ayuu Camru bnuljamuux wuxuu meeshiisa ka waayay sanamkiisa. Raadis kadibna wuxuu ka soo dhex helay ceelkii qashinqubka. Markaas buu dadkii ku qayliyey oo yidhi: "Waylakum, war waad hoogteene, yaa xalay ku xadgudbay ilaahyadiina?" Markaas buu sanamkii intuu soo qaaday wasakhdana ka nadiifiyey oo qurxiyey oo barafuunno iyo catarna ku shushubay. Kadibna wuxuu dib ugu soo celiyey meeshiisa. Labadan wiil ee dhallinyarada ahna waxay sii wadeen howshooda. Habeen walba intay soo qaadaan ayay ku ridaayeen godkii qashinka. Isaguna intuu soo qaado ayuu nadiifinayay oo qurxinayay oo ku soo celinayay meeshiisa, ilaa uu Camru bnuljamuux uu cidhiiri dareemay oo xaaladdu ay ku adkaatay. Markaas buu intuu seeftiisa soo bixiyey qoorta u geliyey sanamkiisa. Kadibna wuxuu isagoo qaylinaya ku yidhi: "Haddii aad wax tarayso, naftaada difaac oo iska celi cidda habeen walba qashinka kugu tuuraysa." Markii uu waabariistayna wuxuu arkay isagoo ay dhintay intii lugaha looga xiray lagu tuuray godkii qashinka. Markii uu arrinkaas arkay ayuu Camru bnuljamuux aad uga carooday, caro uusan weligiisa caroonin.
Kadibna waxay asxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ahaa ka faa'iidaysteen wareerka iyo welwelka galay maankiisa. Markaas bay u sharxeen in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay midka mudan in la rumeeyo oo la caabudo, iyo in qofka gacanta ku haya maamulka iyo maaraynta dhammaan waxyaabaha ku dhex jira dhulka iyo samadaba uusan ahayn dhagaxaas oo aanan xitaa naftiisa waxba ka difaaci karin. Markaas buu Camar qalbigiisu jilcay, wuxuuna Alle u jihaystay isagoo mu'min ah. Wa shahida annahu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Wuxuuna qiray in Alle subxaanahu wa tacaala mooye ilaah kale uusan jirin, iyo in Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulkii Alle. Wuxuu Camru bnuljamuux islaamka ka hor ahaan jiray nin ku caanbaxay deeqsinimada iyo waxbixinta. Markii uu soo islaamayna wuxuu noqday mid ka sii deeqsinimo iyo waxbixin badan. Nebiga ayaana middaas u qiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah koox ka mid ahayd Camru bnuljamuux qowmkiisa weydiiyey: "Man sayidukum yaa Banii Salma? Yaa sayid idiin ah ama idin hoggaamiye haddii aad tihiin Banii Salama?" Waxay dhaheen: "Waxaa sayid inoo ah Jaddu bnulqays, balse waa nin bakhiil ah." Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Wa ayu daa'in adwaa min albukhl? Bal sayidukum Camru bnuljamuux." Ma cudur bakhiilnimada ka daran baa jira? Bal maanta wixii ka dambeeya waxaa sayid idiin ah Camru bnuljamuux oo deeqsinimo badan. Camru bnuljamuux wuxuu doonayay sida uu deeqsinimada iyo waxbixinta ugu caanbaxay inuu uga dhex muuqdo mujaahidiinta oo uu Alle agtiisa uga caanbaxo ku jihaadidiisa fii sabiilillaah. Balse waxaa lugta ooga yaalay qallooc aad u daran, kaasoo aanan u saamaxaynin ama ka dibdhigayay inuu tago saaxada jihaadka. Wuxuuna dhalay afar wiil oo muslimiin ah oo xoog leh oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb qaadanayay jihaadka. Waxayna nebiga calayhi salaatu wasalaam u raaci jireen dagaal walba. Wuxuu Camru bnuljamuux isku dayay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kala qayb galo maalinka dagaalkii Badar, balse awlaaddiisa ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka codsadeen inuu aabbahooda ka reebo inuu soo baxo. Wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay in islaamku uu ka riday oo uusan waajib ku ahayn jihaadka naafanimadiisa awgii. Isagoo Camar uu aad u diidanaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku laasimay inuu Madiino ku haro. Markii la gaaray dagaalkii Uxud ayuu Camar mar kale ku laabtay nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo ka codsanaya inuu u oggolaado inuu jihaadka la aado. Wuxuuna yidhi hadalkiisii taariikhda galay ee ahaa: "Rasuulkii Ilaahayow, wiilashaydu waxay doonayaan in ay iga reebaan in aan jihaadka kuu raaco. Wallaahi aniguna waxaan rajaynayaa in aan lugtayda naafada ah kula dhex dhutin doono jannada." Kadibna markii uu nebigu sala allahu calayhi wasallam ka arkay go'aankiisa iyo dadaalkiisa ayuu u oggolaaday in uu raaco. Markaas buu intuu hubkiisa qaatay ku ducaystay: "Rabbi irsuqni ashahaada walaa taruddanii ilaa ahlii." Ilaahayow, shahiidnimo iigu arsaaq oo ha iigu soo celinin ahalkayga. Kadibna waa uu soo baxay isagoo ay garab socdeen saddexdiisa wiil iyo koox badan oo ka mid ahayd qabiilkiisa Bani Salama.
Markii uu dagaalku aad u kululaaday oo ay dadkii ka kala tageen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa Camru bnuljamuux la arkay isagoo safka ugu horreeya kaga jira dagaalka oo lugtiisii fiicneed intuu ku taagsaday dhahaya: "Innii la mushtaaqun ila aljanna, innii la mushtaaqun ila aljanna." Waxaan u hilowsanahay jannada, waxaan u hilowsanahay jannada. Waxaana gadaashiisa ka dagaalamayay wiilkiisa Khallaada. Odayga iyo wiilkiisuba kama zuulin in ay difaacaan Nebiga calayhi salaatu wassalaam ilaa ay iyagoo shuhado ah ku wada dhaceen barxaddii dagaalka. Wiilka iyo aabbihiisana waxaa u dhaxeeyey oo keliya laxdooyin ama daqiiqado aad u kooban. Markii uu dagaalku joogsaday ayuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam u kacay shuhadadii Uxud si uu ciiddooda ugu duugo. Wuxuuna saxaabadiisa ku yidhi: "Sidooda ugu dhaafa dhiiggooda iyo dhaawacyadooda, aniga ayaa u markhaati kici doona." Wuxuuna asxaabtii shuhadada duugaysay ku yidhi: "Camru bnuljamuux iyo Cabdulaahi ibnu Camar ibnu Xaraam waxaad ku aastaan hal qabri, maxaa yeelay waxay adduunyada ku ahaayeen kuwo aad isku jecel oo saaxiibbo ah." 46 sano kadib, oo ahayd xilligii Mucaawiya radiallaahu canh, ayaa waxaa shuhadadii Uxud qabuurahooda ku soo fatahay daadad aad u waaweyn oo biyo wada dhigay qabuurahooda. Markaas bay muslimiintii u kala carareen in ay shuhadadii jirkooda u raraan meel kale. Markii ay soo faageen Camru bnuljamuux qabrigiisa, ayay waxay arkeen isagoo aad mooddo qof nool oo iska hurdaya, oo jidhkiisuna uu dhammaystiran yahay, oo ciidduna aysan shayna ka cunin jidhkiisa, oo weli sidiisii u dhoola caddaynaya, dhoola caddayntaasoo uu rabbigiisa kula kulmay markii ugu horraysay ee uu shahiidayay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala karaamadiisa ku muujiyey adduunyada ka hor inta aanan la gaarin aakhirada. Radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. اللهم اجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.